Sabtida, haddii Rabbi idmo, qolyihii Jamhuuriyaddii Berda Weyneyd waxay ku mudaharaadaysaa magaalada London. Annaguna diyaar baan nahay, ayaguna diyaar wey. Waa las arkayaa. Saliiddaas waxaa la yidhahdaa sesame oil. Waxaana marsanayaa ushaas. Ushii saliiddaa la mariya ma jabto wallah. Waxba qof badan dushiisa way ka yeerta. Qofkii lagu arko barxaddaas, 500 oo wiila wallahi ii diyaara. Qofkii lagu arko asagoo wax yar.
War bal u kaadi, u kaadi, u kaadi. Ninkaa horta ma taqaanaan? Waa Murtimaal, waa reer UK. Daaroodku waxay taagan yihiin berito waxaa jira horta saad la socotaan banaanbax weyn oo reer Somaliland ay London ku leeyihiin beri oo Sabti ah, haddii aysan wax kala dhicin, oo ay uga gol leeyihiin in UK ay dib u soo celiso dhaqaalihii ay ka jaratay ciidanka Somaliland kadib dagaalkii ay ka geysteen Laascaanood, sida hore barnaamijyadii hore uu sheegay. Dhallinyaradii Harti ama kuwii Daaroodna maahan Dhulbahantay ah, waxay taagan yihiin dagaalka hadda ulal isku bedelo, ulal madaafiic iyo xabad waa kasoo tagay. Yurubaa la isla yimid, ulalaa la wataa, ulalaa saliid la marsaduu hayaaba. Yaa saliid saytuunkii maarata daba casir ayay marsadeen. Saliid saytuunkaas koobiraadkeeda waxaa iska leh Mareexaan, Daaroodka kale waa isticmaalayaan. Waxay leeyihiin Isaaq haddaan beri ku aragno meeshaas waa ulaynaynaa. Isaaq goormuu ciyaal noqdo? Micnaha 14 jiro ah, 7 jiro ah, waa ulaynaynaa, waa kala didinaynaa, banaanbax ma samayn karaan. War ilma adeerayaal oo Murtimaala ugu horreeya ushaas watee, 500 oo wiil oo Daarooda miyaa u diyaarisay 5000 oo wiil oo Habar Jeclo leh, oo Habar Awal leh, oo Arab leh, oo Garxajis leh, oo Isaaq oo dhan leh, oo UK jooga? Haddii Isaaq UK joogo, miyaa wiilal 500 oo wiiloo ulal sita u diyaarisay inay tumaan? Inaan kuu sheegaa marka horta marxaladda Laascaano in Yurub loo soo raro wax aniga iyo Soomaali diyaara u naha maaha, laakiin hal midaa idiin sheegaa, Isaaqna hal midaa u sheegi doonaa. Daaroodow, horta UK ma taqaanaan mise UK waxaa ku qaladeen Biljimka iyo Jarmalka iyo Talyaaniga iyo UK? Caddaanka ma taqaan? Caddaanka Britishka ee dalka iska leh marka laga soo tago, bulshada labaad ma taqaanaan? Hindi baa u malaysaan mise Bakistan? Maaha, Isaaq waay. Marka imise kun oo Isaaqa halkaas ku nool ma taqaanaan? Waxaa lagu qiyaasaa 300 ilaa 400 oo kun oo Isaaqa in UK ay degan yihiin. Finland xataa ma degana. Finland 200 oo Isaaqa ma degana. Marka bulsho half million ah miyaad rabtaa idinkoo 500 inaad kala ceerisaan? Ilma weliba ulal idinkoo sita, weliba xisaabta ku darsada. Daaroodow, ma maqasheen gaangisaa isdilay, burcad hubaysan baa isdishay? Hal Hawiyaa kuma jiro, hal Daaroodona kuma jiro, hal Dirab kalena kuma jiro. Yaa waa wada Isaaq. Xataa booliska UK marka laga soo tago waa wada Isaaq. Wax hubaysan ba haddaa maqashid, ama gaangis ha noqdaan ama burcad ha noqdaan ama balaayo kale ha noqdaan, waa wada Isaaq. Marka 500 oo Daarooda nagama go'dee, ilma adeerayaaloo Murtimaal ugu horeeya gurigiina iska jooga. Anigoo haddaad beri baajisaan banaanbaxa beri Isaaq uu ka samaynaya London, ballan Ilaahay waxaa ah, ballan Ilaahay wax weligay muuqaalkuma dhaaran, ballan Ilaahay waxaa ah yaa inaan dhulba Laascaanaan tegayaa, asaan hal hoobi inta qabsadaa madaafiicda ku garaacaya mataqaa Muuse Bixi ciidankiisa. Haddaad weli baajisaan, sharad aan kala galna waa aniga Daarood. Wallaahi u sheergareeya, habeen caawadan u sheergareeya. Haddaadba tuntaanood garaacdaan sida ciyaal 7 jiro ah, aad iyo aada uga xuma. Taa waxaa dhici karin weye, laakiin waxaan ka baqayaa in muuqaal keliya ay arrintaa ku simanta. Waxay kale ku leeyihiin booliiska sharciga Yurub ma taqaanaano? Booliiska haddii imaadaan annagoo isku dhegan 500 iyo shantooda kun annagoo isku dhegan, suntaa lagu buufinaya kuri Kabtan Ayuub, sun baa lagu buufinaya, meeshaa lagu kala dhacayaa, ama waa cisbitaala noola kaxeenaya, ama meesha hadafka Isaaq lahayna baaba'aya. Saas ma aha. Horta Isaaq aa idiin sheegaya, sharciga Yurub Soomaaliga ugu horreeyo suud gashan oo Yurub imaaday Isaaq waaye. Sharci kaa yaqaan ninkaa. Banaanbax markii la sameynayo booliiska ayaa lagu wargeliyaa oo la report gareeyaa in banaanbax beri jiro. Marka sharci baa loo maray. Armaan aragnaa Murtimaal iyo wiilashii kale oo Daaroodoo garbaduub u xiran, yaa banaanbixiina uu socdo, cadkooda ha kasoo dhaxsada ama yaysan kasoo dhaxsan UK. Amaan aragnaa booliskii oo socdo TikTok laga duubay? Amaan aragnaa?
Intaas waaye balanaan wada galna. Haddii banaanbaxa beri Isaaq laga joojiyo, aniga waxaan tagaa Laascaano, taaladii uu isku soo sawira, teeraa isku soo sawira. Horta qorigayga inta qaataa Muuse Biixi ciidankiisa Gooja Xaddi joogana la dagaalaya. Laakiin midaan rabaa Dhulbahanta inaan u sheego: cidda booteynaysa, cidda ulasha sidata, cidda saliidda waxmarsanaysa, wallahi Dhulbahanta maaha. Dhulbahantaha Ingiriiska jooga ee shaqaysta ama ceerta qaata, lacagtiisa mujaahidiinta Laascaano u dirayaa. Ee waxa fidnadan wada ee mataqaanaa dagaalka inuu sii dheeraada rabo oo wiil uusan ka dhimanaynin, gabar aysan ka dhimanaynin, wadaad uusan ka dhimanaynin, waxgarad uusan ka dhimanaynin, waa Hartiga kale waay, waa Daaroodka kale weeye. Ilaa Jigjigaa laga yimid, ilaa Jigjigaa Laascaano la isaga yimid, Yurubna Ingiriiskaa la iskugu tagow haaya. Marka waxaan rabaa Dhulbahante qadiyadiisa yaan la daaroodaynin. Dhulbahanta qadiyadiisa gaale iyo muslima garab taagane, yaan la qabiilaynin, yaan la cadiifadaynin, yaan la xumaynin, yaan meel sare gaarin. Ee Dhulbahanta ha laga daayo fidnada iyo fowdada. Daarood kale hadday wax wadaan ama xoog leeyihiin ama power leeyihiin, iyagoon Dhulbahanta dhex maraynin, Isaaq haddii dembi idinka galay ama si kale aad nacayb kale ugu qabtaan, la dagaalama. Aniga ay jeedaan Muuse Biixi inuu Laascaano uu ku duulo oo madaafiic ku garaaco, aniga waa diiday. Laakiin taas micnaheeda maaha dulmi kaleoo Daarood sida inaan ximbaaraayo. Ma aha, ma aha, ma aha. Intaasaan idin leeyahay. Ballan caawa waxaan usoo gala halkan. War intaan ii share garay oo meel kasta ii gaarsiiya. Banaanbaxa beri Murtimaal iyo tiimkiisa Daarood haddaad ulal ku joojisaan, ulal saliidle ku joojisaan, anigu Laascaano taaladaan ag istaagaya. Taaladan inta istaago ayaan wiil Dhulbaanta oo Jaamac Siyaad isku bedelayaaba. Hawiyaha xataa waa ka dhalasho bedelanaya. Ilan rag laa dheeryaanat waryaa markaad lafaha ku wadateen hadda Beljamka ma Isaaqa ulal idii ima, ulal sitaa idii imaade? Maya, ma banaan bixi kartaan, gaalada ma hadli kartaan. Shalay maxaa Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad iyo qabanayeen? Yaa maxay qabanayeen? Soo gaala lama hor joogin. Ma gabadh Isaaqa xataa yaanyo ku tuurta, masalin ku tuurta? Maya, ulalaa sidanaa ku yiri. Ma Isaaqa ulal looga adkaa jiray? Mise Isaaqii ah aqaanaa isbedelo, 7 jiree noqdeenba, da'da 7 jiree wada noqdeen Isaaqi dhammaa. Ilma adeerayaa laisku saqajaamin, ilma adeerayaa laisku saqajaamin. Dagaalka Dhulbahanta ku jirana yaan mataqaan la ballaarinin oo dagaal Daarood iyo dagaal mataqaana Isaaq. Anigu Irir Soomaali waxaa maba aaminsaniba. Isaaq dad laandheeraa Irir Soomaali u baahan maba ahanba. Dad laandheera ah weeye, yawiyana uma baahna Irir Soomaali. Meel dhiga in bahasha la ballaariyo dhina diidanaa oo Daarood iyo Irir Soomaali la geeyo. Sheekadan Muuse Biixi iyo Dhulbahanta waay, wixii ka dheeraad ahna dulmi waaye. Warkayga macad yah? Xadiis ma yah? Aabba ma leeyahay? Nagu kala wado marka. Bye bye, waana ballanay, ogaada. Bye bye.